Xafladda iyo iga wareysanayay. Xafladda 11-ka bisha ayay dhacaysaa, insha Allah, Jigjiga ka dhacaysaa. Sidaa ula diyaar garooba qof walowba 11-ka bisha koobaad, insha Allah. Xaalada jira darteed baa xilliga uga dhignay, waana laisku soo dabaaldegaya xilligaasaan dhufleynaynaa ciirta inoo jugle. Marka insha Allah sidaa haynoo ahaato. Dad badan ba waxay soo qorayaan, waxa weeyaan laftigu horta yaana ku degdegin waxaad soo qoraysaan aan arkay.
Weydiinaa, sug.
Walaala, ma iska seexatid bislow? Adduunku waqtigu waa gebagebe, sanadkuna waa gebagabe.
Anoo Salma arkay miyaan seexan karaa?
Hay, israaca marka. Qaraac maa geli karaa intaa jaakad Etoobiyaan liisoo gashtaan?
Xagaad u bixi joogko? Halkaa marna qaadan kari maysid, waa ku ogaay.
Khatar bilaa kaa taaganay. Khalaas, caawa haddaa waxaa usoo laalaabanaysay, waxaa isdhahaysay waba kuugu baxdaaba farta qac kasoo yeersiiya, kadib saa u seexatay waa seexa lahayd, barkin dheer aa gasha lahayd qarraq. Wallahi ayaamahan dagaalka ku jira geeskaa gelinayaan ku yiri.
Markii hore Markii hore haddaan intaa ku odhan lahaa iminka caawa dhan waa igu socon lahayd, moogta. Hadda Salma way iska aamusta, fiiri. Adi haddaan intaa ku odhan lahaa caawa dhan Meegaa dabada ii hayn lahayd.
Adaan kugu soconayaa. Haye, ani waa kasii baxaya, idinka isku kin reebaya. Haye dheh.
Wallaahi horta anad kasii baxaya, idinku iska sheekaysta. Waa idin sii salaameeyey.
No, wallahi Ani waa baxayabo. Waa Salma mac salaameynaya, waa baxaya. Salma cabaar lasii joog.
Ani xitaa wallahi waan kasii baxayay. Haddaa ayaan idinka qasin sheekadiina iyo hawlihiina.
Oo waa dhamaysan, ani waan baxayaan ku dhahay. Ee Salma wax yar kusii har.
Insha Allah, haddaad sii baxayso waa sida, haddii kale anaa wallahi kasii xidhay, waan sii baxayay.
No, wallahi waa baxay, waa xiraya.
Baxa, Israaca.
Horaa kabka siinaya.
Habeen dambe waa gaamkaagi soo ma?
Israaca.
Waa geemkaygii. Libaaxa kuusoo diray iska soo celi. Koley wax kale inaad soo wadin waa ujeeda. Halkii libaax aan kuusoo diray waa soo celiyay, ugu markhaat ka noqda reer commenti.
Dhegeyso.
Halkii libaax aan kuusoo diray soo celi. Aniga geemkan dad badan aan ku kala bartee.
Jidwaaqow, gabadhaa habeen dambe 10 libaax, halkii libaax ay dirtay 10 libaax uga dhiga. 10 libaax baa lagaga dhigaya habeen dambe.
Waa arkeenaa.
10 Xiriir hal wiil baa kaaga dhigaya weliba. Hal wiil baa 10 isku xigsiinaya.
Aragaano, habeen dambe waa la
Hal wiil baa habeen dambe 10 isku xigsiinaya. Ka walaacin, reer baa ku garab taagan iyo dad baa ku garab taagan. Waxa weeyaan waxaas ka werwerin. Dad libaax iyo waxa ku wada hadla ma nihin innaga. Nolol ka qaalisan baa waxa weeyaan iyo wanaag ka qaalisan baa ina dhex yaalla.
Hey.
Aniga gabar walaashay baa tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Dadka aan weliba taageerada gaarka u haya baa tahay. Guuleyso, guushaada waan jeclahay. Habeen dambena yaa halkaa la isugu yimaado gabadha geemkeeda iyo waxa weeyaan iyo libaaxyada iyo shimbiruhu halkaas too maraan, insha Allah.
Waa arkayna. Commentiga ha lagu soo qoro markaas ya. This lion is from Jidwaaq ha lagu soo qoro ama diyaarad hadaa soo dirtid.
Wixii de aflagaadaa reeri waa dumaashiyada, waa seediyaasha.
Maxaa aflagaadaa?
Dee maya, reerka
Waa inaa waa xisaabinayaa, been kuuma sheegayo, waa xisaabinayaa.
Maxaa xisaabinaysaa?
Wallah waa xisaabinaya.
Baahi intaa leega ku haysa maxay tahay?
Waa xisaabinaya giftigiisa.
Libaaxyada xisaabinaysaa? Midda kale maxoola Jidwaaq waa la xisaabiyaa.
Waraa even Aniga cidda aan ka dhashaa xisaabinaya, giftigay soo dirayaan. Maskiinaa tahay wallah.
Ciddaad ka dhalatay xisaabi, laakiin annagana laba xisaabiyo, annagu wax iyagu xisaab la'aan ma bixina.
Waa nila xisaabinayaa idinkane, why not? Iyaga waa la xisaabinayaa.
Ya.
Ciddayda baa xisaabinaya, maxaa u xisaabi waaye? Maxaa la Jidwaaqne?
Bal waaya, adag ku taallaa wixii aad samaynaysaa, annagu wixii naga
Maya, ani iita waa sharci, ani ii gooni, waa xisaabsanaya. Gadaal dambaa ka falanqeynaya waxaas oo dhan, ma fahantaa?
Insha Allah, waaye.
May taqaanid adi.
Waa kaa dhacay, waaye.
Waa falaanqa soo socota, waa after game falaanqa ah lagu daraya, ma fahantaa adi? Saas darteeda lagu xisaabinaya.
Caadi weeyaan. Horta insha Allah guuleysaan kule walaashay, respect, sharaf iyo karaamo. Dadka aad sida gaarka u taageera waa tahay. Guuleyso, habeen wanaagsan waana iyo insha Allah Habeen dambe.
Insha Allah. Habeen dambe insha Allah isa soo diyaari, isa soo caday.
Ayuuna haye, asalaamu calaykum.
Haye, waaya. Qaalid Mulla waa kuu jeedaa walaale. Haye, iga degta adinki. Way jabrihii war yasir Allah. War qofka war ada hor ma seexatid miyaa jabrow? Ilaahay kugu dhaarshay.
Nyoot idinka maxaa iskugu renta waa nyoot oo kusalam bisla ii war inaader.
Family X.
Waan kaa qaaday brother, maxay saa?
Family isku raran.
Isku family X isku raran Allah.
Family X isku raran.
Haa.
Wallahi bisla saaxiibkay bisla intaasaa ark wuxuu jiidayaa 60 jiro. Bisla eh.
Waraa adiga dhowr yaro waxaa tahay 15 jir. 15 jir baa tahay, weli aan la gudin hadda kuu sheegaya.
Oo daada waa nambar daada maxaa ku xanaaqaysaa daada?
War aweeda taran tahay, waryaa waa dhaqan xun tahay. 60 jirka, 60 jirka say kaaga nuuraysa, kaaga yar tahay, bal fiiri.
Yaa iga yar. Ee Salama iga yar.
60 jirkaana kaa nuuraysa hadde, fiiri. Sii.
Horta nio Salma adduunka wax ka nasiib xun ma lahan. Cimaamada heshay $5,000 waa laga dhacay.
Salmada Ilaahay cirku ka la Salma arag qala gel qala.
Rufiyaanimadii socota.
Baxso, waa lagu dhacay adoo TikTok 3 sana joogtay, halkii milyan kugu dhacana waa lagaa xaday.
Kanku walaa ma way ka badnay, $8,000 lacag ku dhow yahay.
Masteed kuma doore ka dhaceen wallahi hadda aan la waa waalan la ari Ilaahay Jigjiga ka soo koob istaagay qabri bayax dhagax buur aan wareegi lahaa Shiniile iyo wallahi wabillahi watallahi.
Waa caadi, bad doon bad baa badoon looga tagaaye.
Gaasha garaaca.
Waxaas
Doon raran baa bad looga dhex tagaa.
Waxaas niyad ku dhisanaysaa hadda.
Of course.
Laakiin Salma, waxaa maqlay wax fayga in lagu soo diray.
Naya fake, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi na cidna fake ii soo dira, xasbi Allah.
Waryaabaa ka
Run may ahaayeen? See uga weyse wax marka akoonka?
Ya.
Jabrii wuu fadhiisan laaya saas ha harsana ku ku dhacday.
Gabar buu caawinaya, Miskiina oo
Marba meeluu tegayaa, dhud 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 dhud, meeshii shidan waa hadde. Wallaahi bilaahi, haddaa jabroo kala noqotid nolosha horumara ka gaaraya. Wax la qaray ma garanayo anigu hadda run kuu sheegayayo. Janis meeshu wax yar janis opportunity kale ma cafinayo. Hadda intaynu isku kaana arkay dhud waa soo dhex galay. Wax yar wuuna qiimeeyey, kuwa ma murmuyo xoogaa viewska ma ku dhex jira maya, dhud waa baxay. Hadda qolka luu tagaa, haddana marba qof marba qofuu keenaa. Nolosha dhan saas waaybo. Nolosha horumarkeed ma rabtaa? Jabra camal u dhaqan. Opportunity knocks the door once is not twice. Albaabka markay kuusoo gagaraacda ha khasaarinin. Wallaahi billaah, 2025-ka dhaqanka jabra camal aan ku dhaqmi rabaa. Anigoo u qira taas oo u istaagaa ku dheh. Waaba chance gaad caadi ah ku dhahno. Waa soo gelaya meesha, meeshuu fiifiina dhac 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 dhag. Markuu arka meesha inay yaa igu qaba, hadee waa ku jirtaa bahasha. Waryaa, waxayna dhahay saan meesha ima ka dansan tahay laba erey bebeeno tura xif. Wiilkii haddaba baxaa arkay. Hadda yaa ogaada qolkiisa qof kalaa saaran, tiim kaleeto oo balaaya ka dhex kasantaa ugu jira hadda qolkiisa. Wallahi bilaa hadda beenaa umalaysaa. I like it ani, laakiin waa ka helay siduu iskugu maaweeliyey TikTok. Waa uu fahmay shaxda TikTok, wuu fahmay ya shaxda TikTok, wuu aad u fahmay. Anaa fahmi la, laakiin ilaa haddeertaan.
See u aragtaan haddaa labadiina saakiin tago oo
Maya, maya abaayo, anaa baxaya insha Allah, waa xirayaa. Waa inoo habeen dambe labadiinaba gamekeyga in ka sugaya insha Allah. Haddaa ii imaan kartaan oo galoofisa in ku aruursanayna waa kaasaa ii imaada. Horta Salmo waa balanay. Bisla, adna haddaa ii imaan kartid ii imaaw insha Allah. Sidaa baa isku ognahay.
Ama iska daysid.
De waa wiil walaalkeeda, hadduu galoofise ii aruuriyo problema jiro walaale.
Nayuusa wax kaa hor istaagna iska daysid. Na daayarada kusoo socdaysa bisel kaa hor istaagna iska daysid.
Bisla, ani maxaa naga dhexeeya?
Maan waa walaashay.
Wiil walaalkayga Soomaaliyeed ya.
Glofisi wax walbana waa la ururin karaa, inkasta oo aniga markaan xaggan aan joogo aanan garanti odhan karin xilligaasaan live soo galaya because hawsha aad u badan.
May problem ma jiro markaa, problem ma jiro.
Haddii laakiin ay noqoto glofisi waan kula ururin karaa, wax ceeb malaan, gabar walaashay tahay. Aan weliba respect u hayo. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Habeen dambana waynu isku imaanaynaa. Xitaa haddii aan noqon waayo qofka glofsida kula ururin waayo aan kula ururinaya, waan joogaa. Sida kale waan u joogaa. Marka insha Allah Salma kolley haddii aan anigu markaas aan ku jirin khadka, Salma kula ururinayso liveka aad soo galaysaan, sooma?
May, dhib ma lahan. Giftaradayda iyo wiilal badanaa ilma adeeradayda aruurinayaan, laakiinse we need more people anyways.
Waaba dhahaa ruqso way
Laakiin dhib ma lahan, adi waa arkaynaa dadka igu dhadhow dee, haddii lacala dadka igu filnaa waayaan aan ka wadaa, ma fahmaysaa? Yani dadka aa wato dhan aan la balansanahay, haddii igu filnaa waayaan, of course dee dadka igu dhadhow oo asxaabteeda oo ku kalsoonahay ayagana waa soo qabsanaya, ma fahantay? Glofsida waa ku aruursanaya. So Habeen dambe oo kaleeto adeer waxba layskuma qabto, dagaal hidihoobey baa soo socda, ma fahantay?
Sharaf.
Gabadhii hadda kula dheelaysay way caawi aruursaneen.
Walaahi Salma, adiga ba aqaan wax kugu dhex shaqaysta, energy kaa
Dabay macaanta waa runtaa fiican, runtaa fiican dee.
De gloves ma aruuri kar saacadan, waa daalanahay, inaan seexdaan rabaa.
Intaan.
1da habeenimo ii tahay.
Hore dee iska bax marka.
Ayana insha Allah iska seexda.
Haye, habeen wanaagsan, haye.
Ay ayagana guuleysa Salma.
Haa.
Adiguna insha Allah dee sharaf iyo karaamo. Waan idin soo booqday uun lifeka baan dee soo galay, kadibna idinku ku jira idin arkay, saasaan idin soo booqday. Dee waxa weeye anigu waan ka yar maqanaya lifeka, kuma badniye, laakiin dushaasaa idinkala socdaa baashaalkiin iyo hawlihiin iyo waxa weeye khum khaamtiin.
Maxaa korka idinkala socdaa?
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahayba.
Maasha Allah.
Maxaa juqiyo jaqdahaya?
Ya. Tareen baa gacanta ku haystaa.
Waan yaabayoo waxaan mooday inuu dhulka tareen marayaba.
Ma tareenka Yurub baa kaa dhex guuxaya?
Waxaan is iri guriga daaqadda maa furan, tareen maa socda banaanka.
Waa dhaga beeshastaa Afrika oo tagtee.
Maya, shaqada igu badan ma dhiga beeline. Xafiisyo badan baan ka shaqeeyaayoo kala duwan.
Ah, ii wad sheekada haddana ii wad.
Marka dad badan baa u shaqeeyaa, saasay ku dhacay. Ma garatay?
Waa bilaa xafiis. Muxuu ahaa xafiisku?
Yaa.
Muxuu ahaa xafiisku?
Xafiiska waa xafiisyo shaqo weya, xafiisyo shaqada badan, shaqada iska badan.
Maasha Allah. Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Shaqon baa lagu wada jiraa, nima meel buu kaga jiraa.
Nin walba meel xafiis meel buu uga furan yahay xafiiskiisu.
Nima meel buu ka furan yahaa.
Salma Bisla waa jeceshahay. Yaa waxaa idinkugu sheekeeyeen? Ay waasheen. Hee?
Dadka waxay igu leeyihiin farta iyo Salma heshiis bay galeen intii aad ka maqnayd bay soo qorayaano. Dee waxaad ku heshiiseenna ma ogi, waxaan leeyahay guuleysta waxaad ku heshiiseen.
Heshiis kulaha yaaba isdagaalaba adduunka. Cid isdagaasho ma lahane. Cid isdagaashan miyaa aragteen?
Ma wallaahi billahi siba dee waxun bay sheeg sheegayeen oo reer comment anu waan iska taageeraa maanta reer comment gacmahan ku wataa.
Yaa.
Anigana shaqada igu badan. Marka lama soconin wixii update ahoo anu update kalaan dee ku jiraa.
Ah, may niyo Africa qof tegay kolay social mediaha maba xiiseeyaa, ma fahante. Marka Allah kuu barakeeyo buu Afrikada.
Anaaba social media kale oo live galayba ku caadi kii caadi dadkan aad arkaysid oo commentigiiyo inagula jooga ee inoo camiraya habeenkii oo dhan inala soo jeeda oo live u taagtaagan baan dhex joogaa oo live idin wada daawan.
Ma xiisasidba, ma xiisasidba social media.
Marka waxa weeyaan dee social media waxaad usoo galaysaa inaad dad isbarataan, halkaa kala sheekaysatid, reer commenti aad la ciyaartid, sooma? Dadkii oo caadiya baan Jijiga iyo banaankii iyo meel walbo dee dalkii aan waqti kula qaadanaya. Hadda maanta afar caasimadood oo kala duwan baan isku maray. Waxaa isku maray waa Goday, waa Jigjiga, waa Addis Ababa iyo weliba Diri Dhabo. Ma fahanti?
Waxaasoo dhan aa ka sheekaysay dir dhaabisa baa ka garanaya.
Haya, maya, garashadu muhiim maaha intaad garanaysa, laakiin dee waan kuu sheegayaa laakiin mashquulka aan galay, helicopter baa saa ku wareejinaysa xitaa magaalada dhexdeeda meel walba.
Yaa.
Waxa weeye hawshu way culus tahay oo anigu shaqada igu badan habeen iyo maalinba.
Helicopter baa ku wareejinaysaa?
Adaa nin walba boos buu taagan yahay, soo ma?
Helicopter caadiga tii oo aan tii duldul jidhaba.
Kuwa dhulka socdaana way jiraan hadda.
Ba'aya ba'aya waa adkaatay weynta dhaqan waa dhaaftay. Oo no Been cad baa ii dhiibtay, been cad baa ii dhiibtay.
Way xoog xoog bay u dhaaftay. Marka
Mida kale diyaaradda ayaamahan diyaaradda way waa la duqeynaya diyaaradaha, iska daa.
Kuwan anu wada lama duqeeye. Anu kuwa dowladeed kama hadal iyo siyaasado kale iyo dad wax kale isku haya, anu kuwan anu wadaan ka hadlaya. Marka sidii aan u wadi jireed ogeydun baan u wadaa. Ma kuweena ma la duqeyn jiray awal hore?
Maxaa la duqeeyaa?
Okay, way dhammaatay insha Allah. Habeen wanaagsan. Dee habeen dambe isku imaynaa iyo geemashii iyo habeen dambe xamaasadu jirtaa. Ani xilli dambe ii tahay.
Haa, okay, haye waayaha.
Haye, insha Allah iska sii caweysuma adiga iyo qoladaa kale reer commenti. Marka annagu xaggaasaan idinka daawan luuqa insha Allah intaan soo jeedo.
Waraa naagtan golofis waxa marta in aruursato. Ana habeen dambe waa shaqaynayaa, xilli dambana shaqa kasoo baxaya, ma garanayo say aan golofis ugu soo gelayo maanta.
Insha Allah kulla xalun baan raadinaynaa waxa waaye min.
Adigu soo gal, isu soo dhib. Waxaan ku idhaahday maxaa la dhahaa, waxa ka wadaa dee danaha kasoo tanaasul, ma fahanti gabadha la aruur.
Maya, anigu Horta insha Allah waan fiirin, haddii aan waqti hayo waan soo geli oo galoofsiya waan usoo gelayaa.
Haddii aan waxa weeyaan aan khadka ka bixin, mararka qaar baa dee helicoptertu marka cirka maraysa waad garanaysaa, iyo diyaaraduhu internet ma jiro. Marka saacaddaas haddii inagan isku saacad maynin, haddii xilligaan hawada ku qoranahay ay tahay.
Baasoo jinniyo ma baabuur camal bay kuu tahaa?
Xilliyada qaar baan hawada ku qoranaya, maalinkii 4 5 saac baan hawada ku qoranaya ama 6 saac ama habeenkiina 7 saac ka mid ah hawadaan ku qoranahay. Marka dee dhowr iyo toban saac oo hawo ah, 24-ka saac dhowr iyo toban saacood baan cirka ku qoranahay. Marka hadday noqoto saacadaan cirka ku qoranahay ma awoodo, laakiin haddii saacadaha dhulkaan ku qoranahay ay tahay, insha Allah waan awoodaa.
Ah, okay.
Hadda right now waxaan raacayaa imika transit baan bartan ku ahay. Oo hadda adiga hal saac imika kadib waan baxayaa. Marka insha Allah imikaan sii diyaar garoobaya, ma garatay?
Ah, okay.
Marka insha Allah waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan, guuleysa baan ku leeyahay, waana inoo iyo habeen dambe.
Hoosgeliye waxaa ku yidhaha helicopter, helicopter ma aqaan, helicopter daana hala helicopter baa aqaanaya.
Mid waa adiga, kuwo kale oo badan oo kale un adigoo kuwo adigoo badan weeyaan helicopteradu, wax kale ma.
War aniga qof bilaadan ahaa, helicopter ha igu sheegin. Bismillahi raxmaan raxiim, xasbi Allah wa nicmal
Waa rune.
Qof bilaadan.
qof Bini aadan wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Weli bini aadanka kiisa dabacsan baa tahay oo maasha Allah. Ilaahay nicmeeyo, Ilaahay janneeye, Ilaahay subxaana watacaala jannada hayna wada geeyo. Guuleysa baan ku leeyahay. Marka waa ku kaa.
Haye bo, haye, haye bo.
Hay, hay,
Maanta dhan ma fahansaneen ka war helicopter tumanaag baa.
Maxay ku yahay?